Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfurtay shirka 6 biloodlaha ah ee caafimaadka iyo nafaqada, waxaana shirka maanta ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi iyo hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin. Ugu horeyn waxaa nuxurka shirka faahfaahiyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka.
Shirkani wuxuu ahaan jiray shir la qabto sanadkii afar jeer, every 3 months ba waa la qaban jiray. Hase ahaatee sanad iyo barhkii ugu dambeeyey muu noqonin suuragal, sababtiisuna waa cudurka COVID-19.
Mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna goobta shirka ka hadlay.
Hay-adaha aan magacooda ku hadlayo ee aadka u fara badan ee gacansaarka la leh wasaaradda caafimaadka, waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka mar kasta iyo goor kasta iyo wakhti kasta, ha noqoto central, regional iyo districtba, waxa ay u taagan yihiin, u heelan yihiin in ay la shaqeeyaan.
WHO mandate bay leedahay ay kula shaqayso wasaaradda caafimaadka. Mandate-ka WHO leedahay waa ka wasaaraddu leedahay. WHO is Ministry of Health. Had iyo jeer saasaanu nidhaahnaa, iyaguna ay nagula shaqeeyeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Allah marka u horeysa, marka labaadna madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee u shaqeeyo community-ga si hagar la'aan ugu shaqeeya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Shirkani wuxuu ahaa shir joogto ah oo wasaaradda iyo gobollada iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay isugu yimaadaan oo lagaga wada hadlo howlaha socda, sidii looga wada hadli lahaa isku dubaridkooda iyo dardargelintooda.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi Bade.
Ilaahay mahaddii, muddadii aynu kala maqnayn howlo culus bay wasaaradda caafimaadku ku jirtay, adduunkana aanu kala simannahay. Waxaana ugu horreeyey la dagaalanka xanuunka COVID-19, oon Ilaahay ugu mahadnaqayno 1000 jeer in culayska uu adduunka ku hayo aanu nagu haynin. Way jirtay mar sanadka bilowgiisii uu culays badan na saaray, laakiin intan dambe aad baynu uga fiicannahay. Taa marka waa guul. Waxaynu guusha ku gaadhnay waa awoodda Ilaahay iyo innaga wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo hay-adaha caalamiga iyo deeqbixiyaasha iyo ururada kaleba ay qayb ka yihiin inaynu si midaysan aynu u waajahnay xanuunka.
Cumar Saadiq, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.